Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba. Barnaamij wareedkayga saaxiibayaal waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaargarowga shirka golaha wadatashiga qaranka oo saacadaha soo aadan Muqdisho ka furmaya, xilli ra'iisul wasaare Roble uu fariin u diray madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaxiibayaal, waxaan idin haynaa wararkii ugu dambeeyey shirkan furmayo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo durba ra'iisul wasaare Roble u muujinayo cadaawad ay u qabaan iyo sidoo kale Farmaajo oo ay shirka ku metelayaan. Qodobada kalena saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya xaaladda magaalada Beledweyne oo weli qasan, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo shaaciyey inuu qabsaday magaalada Beledweyne kadib dagaal uu la gala, kuna dhawaaqay inuu dhisi doono maamul uu ugu yeeray maamulka Hiiraan, maadaama maamulka Hirshabeelle aan loo dhammayn sida hadalka u dhigay. Qodobada kalena saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya faahfaahinta waxyaabihii la yaabka lahaa ee lagu arkay xeebta Liido ee Muqdisho oo wax badan ay iska bedeleen. Qodobada kalena saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya Rooble oo Muqdisho ka wada shirar joogto ah oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta mucaaradka ah si Farmaajo uu ugu xumeeyo. Qodobada iyo qodobo kale saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan eegi doonaa saaxiibayaal Suudaan oo iscasilaada ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi Cabdalla Xamdook aad looga dareemayo saaka. Saaxiibayaal soo dhawaada, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan muuqaalkan, like iyo share noo dhahdaan, qaybta hoose commentigana aragtidiina aad inagu wadaagtaan. Oo mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa barnaamij wareedkayga. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan saacadihii ugu dambeeyey dagaalo, banaanbaxyo iyo sidoo kale rabshado ayaa ka dhacay, waxaana Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah sargaal horey kaga tirsanaa militariga Soomaaliya haatan se jabhadoobe uu ku dhawaaqay inuu la wareegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib dagaal uu la galay ciidamo ka amar qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo magaalada uu ka saaray. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu ka soo horjeedaa maamulka Hirshabeelle, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey dagaal ay ciidankiisa shalay la galeen maamulka gobolka Hiiraan, kaasi oo uu guulo ka sheegtay. Jenaraal Xuud oo waraysi gaar ah siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa beeniyey inuu bilaabay dagaalka, wuxuuna sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qowlad oo qiyaastii 12 kilomitir waqooyi uga beegan xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne uu ahaa mid lagu soo qaaday fariisimahooda. Waxa uu sheegay in hadda uu si buuxda gacanta ugu hayo maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ciidankiisa joogaan inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaan hadda joogaa Beledweyne, dhammaan xaafadaha ciidanka iyaga ayaa haysta, waxaana ka jawaabaynaa weerarkii shalayna nagula soo qaaday. Waxaan dhisaynaa maamulka Hiiraan State, Hirshabeelle kama sii shaqayn doonto Hiiraan, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Waxaa ilaa xalay magaalada ka socday dadaalo la doonayay in si nabad ah ay magaalada ku yimaadaan Cali Jeyte iyo sidoo kale ciidamadii la socday ee shalay dagaalka ka galay, iyo in Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud uu ka baxo magaalada islamarkaana xabad dambe aysan ka dhicin. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud waxa uu sheegay in ujeedadiisu ay tahay dhismaha maamul goboleed lagu magacaabo Hiiraan oo aysan dooneynin inay wax la qaybsadaan maamulka haatan jira ee Hirshabeelle ee uu hoggaanka u hayo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulkaasi. Waxa uu sheegay Xuud dowladda federaalk ee Soomaaliyana ku eedeeyey inay diiday in dowlad in wada hadal iyo heshiis la galo ciidamadiisa, waa la galsho ciidamadiisa, sida awgeedna ay xoog iyo caburin ku dhistay maamulka haatan ku jira waa ka jira Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka kooban. Maamulka la yidhaahdo Hirshabeelle kama jiro Hiiraan, waxa dhacayo oo dhan waxay u dhacayaan kuwa waana waa intaa sida dowladda federaalka ah khasabka iyo juubka ah ay u dhistay maamulka Hirshabeelle si aan aqlabi waa aqbali karno aan oo yeeli karno ma aha. Annaga Hiiraan baana la yidhaahdaa, gobolkan waa gobol gobolladii kale ka haray. Xaqdarrada intaasi la eg oo nagula sameeyey ayaan ka dhiidhinay oo aan diidanahay, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Jenaraal Xuud sidoo kale waxa uu sheegay in madaxtinimada gobolkaasi ay qaateen dad uu sheegay inaysan u dhalan gobolkaasi oo ujeedadoodu tahay buu yidhi inay madaxtinimada ku helaan sidaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo shalay hadlay wuxuu sheegay in dagaalkii shalay ka dhacay ay iyaga guusha ku raacday, islamarkaana ciidamadii ka soo horjeeday ay u carareen dhanka dhul sida uu sheegay ay joogaan Al-Shabaab. Wuxuu intaa ku daray in Beledweyne ay kusoo rogeen bandow, islamarkaana howlgallada socda ay sii wadi doonaan, balse ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay BBC da u xaqiijiyeen in bandowgaasi uusan weli dhaqan gelin oo xalay ilaa xilli dambe ay magaaladu ka socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo dagaalkaasi iyo guud ahaanba maamulka Hirshabeelle. Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa ay xilligan ka maraysaa meeshii ugu adkeyd, xaalka ayaana ku qaraaraaday, waxaana cadaadiskii ugu xooganaa saarayo Jenaraal Abuukar Warsame Xaaji Xuud iyo sidoo kale sargaalka kale ee ku hoos jira ee lagu magacaabo Nuur Dheere. Labadaasi sargaalna waa laba sargaal oo beela ama isku beel ah, waxaana loo arkaa inay doonayaan inay habeeleed isu abaabulaan magaalada Beledweyne ay qalaaso noocaasi ay geliyaan. Maamulka Hirshabeelle uu hogaamiyey Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, ayaana waxa uusan wax guul ah ka gaarin.
Ilaa iyo haatan xiisadda magaalada Beledweyne oo muddada uu Cali Guudlaawe Hirshabeelle ka shaqeynayo xiisadooda ay taagan tahay. Dadka reer Hiiraan doodda ugu weyn oo ay qabaan ayaa ah in magaalada Beledweyne dadka degan aan Hirshabeelle laga qadarin madaxweyne ayna horey u lahaayeen oo Waare xilligiisii wuxuu kasoo jeeda magaalada Beledweyne, balse haddii beelaha kale ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe ay madaxtinimada qabsadeen, ay waxa ay beesha degta Beledweyne ay sheegeen in arrintaa markaa ayaga xaqooda ay tahay, mar walibana inay madaxweyne ka noqdeen Hirshabeelle ay xaq u leeyihiin beel ahaan haddii ay yihiin beesha Xawaadle. Arrintaasina Cali Guudlaawe waa uu markaa wadahadal waa uu ka geli waayey, waxa uuna sheegay in Hirshabeelle loo siman yahay, isla markaana ay dhinacyadu sii wada qaadi doonaan. Saaxiibayaal, wixii warar ah oo kusoo kordha xaaladda magaalada Beledweyne oo weli qasan, isla markaana banaanbaxyo ayna maanta ka dhacaan la filayo, iyo sidoo kale Jenaraal Xuud oo wacad ku maray inuu magaalada uusan ka bixi doonin, guud ahaanna uu maamulka dhisi doono, ayaan saaxiibayaal barnaamij wareedkayga haddii Allah uu dal uu raali ka noqdo ee barnaamij wareedyadana dambe idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aynu eegno saaxiibayaal, Muqdisho caasimadda Soomaaliya maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmaba ama saacado uun kadib shirka golaha wadatashiga qaranka ee uu horey u iclaamiyey ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa maanta Muqdisho ka furmayo shirka golaha wadatashiga qaranka. Shirka golaha wadatashiga qaranka waxaa la filayaa inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho kadib markii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xalay isfaham la gaaray saddex madaxweyne dowlad goboleed. Ra'iisul wasaaraha ayaa xalay la kulmay hogaamiyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, isagoo kala hadlay furitaanka shirka golaha wadatashiga qaranka. Kulankii xalay ayaa ujeedkiisu ahaa in Rooble uu ku xaqiijiyo ka qaybgalka Axmed Qoorqoor, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe, oo saddexduba ah saddex madaxweyne maamul goboleed oo intii madaxweyne hore Maxamed Farmaajo uu xafiiska joogay uu markaa madaxweynenimada u xoogay, deegaanadoodana uu xoog ku geeyey. Shirka maanta Muqdisho ka furmayana saddexdaasi madaxweyne dowlad goboleed ra'iisul wasaare Rooble shaki ayaa kaga jiray ama inay arrimo adag la imaan doonaan ama inaysan shirkaba ka soo qaybgeli doonaan, balse xalay kulan uu la qaatay ay isku afgarteen in shirka uu furmo laguna wada lagana wada hadlo arrimo dhowr ah. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay Bandhiga Production u xaqiijiyeen in ay isfaham laga gaaray shirka, isla markaana saddexdan madaxweyne dowlad goboleed ay taabacsan Farmaajo ay ballan qaadeen inay imaan doonaan shirka maanta. Shirka xalay waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, kuwaasi oo horey ra'iisul wasaare Rooble habeen ka hor la kulmay, balse labadan madaxweyne dowlad goboleed ayaan marnaba shaki ku jirin ka qaybgalkooda shirka. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ahaa kan kaliya ee si rasmi ah horey ugu diiday shirkan, inkastoo uu aqbalay markii dambe kadib markii ay cadaadis xooggan saareen Maraykanka iyo sidoo kale beesha caalamka. Si kastaba, rajada laga qabo inuu guuleysto shirka maanta furmayo ayaa ah mid yar, ayada oo madaxweyne dowlad goboleedyada taabacsan Farmaajo la rumaysan yahay inay hortaagi doonaan qorshayaal dhowr ah oo uu kasoo horjeedo madaxweynihii hore Maxamed Farmaajo oo weli isku dayayo inuu carqadeeyo doorashooyinka Soomaaliya, lana hortaagan dhagaxyo waaweyn si doorashadu aysan u gudbin haddii aysan ku socon aragtidiisa iyo sidoo kale doonistiisa dantiisa gaarka ah. Farmaajo muddada 4ta sano iyo ka badanta uu Soomaaliya ka talinayo waxaa lagu eedeeyaa inuu kaliya danihiisa gaarka ah eeganayo, balse uusan eegin danta ummadda Soomaaliyeed oo uu arrintaasi aad kaga gaabiyey sida dadka qaar ay aaminsan yihiin. Farmaajo waxaa la filayaa inuu sidoo kale madaxda maamul goboleedyada markii ay shirkaani ka dhammaadaan ama intii ku guda jiraanba uu taleefanta kala xiriiro, sidoo kalena uu fariimo u diro oo uu ku ogeysiinayo inaysan marnaba tanaasulin. Fariimo ay isdhaafsan doonaan kolka la wada xaroodo, la iskugu tago miiska ra'iisul wasaare Rooblan oo shirka guddoominayo, nin weliba taleefankiisa ayuu hoos u fiirin doonaa. Waa saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, waa saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle oo Farmaajo aabba yidhaahda. Waxaa la filayaa ama sida muuqataba in taleefontooda ay horey u qaadan doonaan, kuraasta ay fadhiyaanna ay fariimaha ka.